Waxaa maanta kooxo hubeysan dil arxan darro ah ay u geysteen mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Hantidheer oo uu deganaa marxuumka, waxayna sheegeen in kooxda dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Ninkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Oongooye. Dilkan ayaa waxaa xaqiijiyay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed, oo sheegay in ninkaasi la dilay, waxaana uu tacsiye u diray dhammaan eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ninka la dilay ayaa waxaa uu wax ka bari jiray jaamacadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda diinta Islaamka lagu barto. Ma ahan markii ugu horeysay uu dil noocan ka dhaca magaalada Muqdisho. Shalayto ayay ahayd markii laba qarax ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ay ku dhinteen shacab, qaarna ay ku dhaawacmeen. Hibo Xuseen Bashiir, Midnimo TV, magaalada Gaarisa.